Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland. Waa magaalo koobsatay taariikh guuna oo baaldahaba kaga jirta taariikhda Somaliland. Magaalada Burco waa hoygii laga xoreeyey dalka Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordhayey horumaro la taaban karo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ammaanka, dhismayaal sarar dhaadheer oo bilicsan iyo kor u kaca ganacsiga magaalada Burco. Magaalada Burco waa dhul isku siman oo ka mid ah magaalooyinka ugu ballaadhan dalka Somaliland. Waa magaalo ku hodan ah xoolaha nool, biyaha, suugaanta, waxbarashada, ganacsiga iyo hogaaminta dalka. Gobolka Togdheer oo ay ka tirsan tahay magaalada Burco islamarkaana ay caasimadu tahay, waxaa majaraha hogaamineed u haya hadda Barsaab Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, halka ku-xigeenkiisu yahay Maxamed Diiriye Xay Daljir, iyo mas-uulka saddexaad ee gobolkani ugu sarreeya yahay Cabdirasaaq Kayse oo ah xogayaha gobolka. Degmada Burco waxaa hadda maayir ka ah Ustaad Maxamed Muraade, ku-xigeenkiisu waa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaano ka kooban 21 xildhibaan oo shacabku soo doorteen taariikhdu markay ahayd 2012. Waxaa kaleoo si rasmiya uga shaqeeya magaalada Burco laamaha dowladda kala duwan sida amniga, waxaana hadda taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer yahay taliya Guutaale. Isku soo wada duubo, bulshada Burco waa bulsho u helan inay noloshooda ka sameeyaan horumar ballaadhan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.